Ay intaa qabeen iyo dagaalada ku socday ee gacanka hadalka ah ee cadaawadda ah, maxaan ku idhaahdaa, meelaha qaarkood xabad baristimoolo inay ka degto dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay.
Tabashada ay qabaan nooc ma waa?
Xamse maalin qurana intuu gogol dadkaa u dhigay, war anigaa idin matale intay yiri, bal rabitaankiina iyo hal mar lama niqaashin.
Sawtii dowladdu intaasoo jeer Deni la kulantay, u yeertay, haddeer ay leedahay warkaale aan wada hadalnay.
Xasan Sheekh iyo Deni baa wada hadlayay.
Maya.
Laakiin Xamse dadka uu xalay xabadka u garaacday, Xasan Sheekha matale xalay ma uusan dhihin.
Dee maxay Maxayna ka wada hadlayaan labadoodu ciday dacwada u qabeen?
Anigaa matalow.
Sow Xasan maahan Xamse dacwada loo qabaa? Maxay tahay goonida dowladda dacwo loo qabo? Dowladdana Xasan Maxamuud ugu weyn odayga.
Maya. Dowladdu waa kala tahay.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, ma ogtahay, waxaraan jirtaa, waxna waa ii weheliyaan.
Waa gartay.
Waxa waana dadka iskugu darsan yihiin, waana u kala saaran yihiin.
Si fiican.
Midna waa kuu sheegaya.
Si fiican.
Puntland meesha la yidhahdo waa deegaan iyo dowlad goboleed in muddaa nabad ahaa oo ka bedelan deegaanada kale oo Soomaalida badankooda ka bedelan.
Waa gartay.
Ka bedelan.
Si fiican.
Haddii ay qabaa'ilka jooga iyo dadkaasina dowladnimay la qabsadeen.
Waa gartay.
Halganna waxaa ugu dambeeyday waagii kacaankii ee duulaan kor uga yimid iyaga dhexdooda maahan.
Waa gartay. Si fiican.
Haddii maanta marka dagaal Xamar laga soo abaabulay haddii uu Puntland ka dhaco, horta waxay noqon doontaa, wuxuu noqon doonaa dagaal magac la baxa oo aan la iloobin buu noqon doonaa.
Waa gartay. Si fiican.
Waagaana waxaa la dhihi doonaa yaa Daarood matelay.
Waa gartay.
Waagii Xamar looga soo duulay Puntland ee dagaalkii hebel ahaa iyo magaca lahaa uu ka dhacay, yaa Daarood matelay?
Waa gartay.
Xamsana inuu matelay.
Xamargaa ka duula horta ma taqaana dadka Xamar ka duula?
Haa.
Yay.
Xasan Sheekh waa iyo dad u shaqaynaya shaqaalihiis.
Waa dadka u shaqeynaya waa nooc.
Waxaad ogaataa Daaroodka Xamar maanta jooga markaad dhinac kastaba ha ka soo jeedaan, Xamsa uu taytal sarreeya.
Waa gartay.
Isaguna wuxuu sheegay inaanu madaxweyne una sharaxnayn rabinna.
Waa gartay.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Lagama yaabo inaan ninkii Soomaali iga soo dhex qabtay inaan isla sharaxo.
Si fiican. Waa gartay.
Hadda nin ragaan han lahayn un iyagu waxba u tartamayn, maxay maamul goboleedyada u duminayaan? Maxay dadkooda iskugu dirayaan? Maxay u laynayaan? Sow ma ahan Xasan Sheekhaan rabna inaan madaxweyne ka dhigno?
Qofka han leh marka inuu dumiyo miya maamul goboleedka?
Ma soo marin aniga intaan taariikhda ku hayo waayadii dambe nin Daaroodahoo nin madaxweyne ahoo nin ra-iisul wasaaraad maba soo marinba ra-iisul wasaare aan isa sharaxin.
Waa gartay.
Rooblaa ka jiray, Rooblana marxaladtan ka bedelan oo isagoo ay tiisu ahayd.
Madaxweyne madaxweyne inta uu Xamse ra'iisul wasaare inta Xamse xilka hayo kala hayay miyaa soo aragtay weliga?
Ma soo arkin.
De inuu ka bedelan yahay.
Sababta intaa loogu daayaa waxay tahay yaa calaama su'aal ah.
Waa wax fiican. Xasilooni siyaasadeed baa la yidhahdaa dowladda gudaheedu inay nabadi ka jirto oo aan waqti lagu luminaynin iyo qarashba ra'iisul wasaaraha la riday iyo mid kale hala magacaabo iyo balaayadaas. Waa wax xun oo Soomaalidu kusoo gudubtay.
Ma ahan. Meel shaqa ka socotaa la isqabqabsadaa. Haddaad aragto isku shaandhayn iyo xilka qaadis iyo isla xisaabtan meelu ka jira waay.
Waa gartay.
Laakiin ahna Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, ahna ra-iisul wasaaraha, ahna wasiirka gudaha, ahna wey.
Adigu waxaad rabi lahayd hadda in afar ra'iisul wasaare isbedesho, hadda nin xilka laga qaado.
Waaba loogu talagalayba awooduhu inay isdheeli tiraan ayaaba loogu talagalay. Bahasha hadda hal dhinacay noqoto.
Waa gartay.
Wax walba Hawiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Qarash intee laga ku baxa qof marka xilka laga qaado, ra'iisul wasaare marka xilka laga qaado?
Ha ku baxo qarash. Haddaba qarash wuxuu ku baxaa musuq maasuq iyo sacbi iyo maalayacni.
Muxuu ku baxaa hadda qarash?
Wuxuu ku baxaa niiko iyo madaxweyne. Waxaa arkay maanta mid hadlayoo leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geesinimo ku suntan yahay. Waa wasiir ninka saa dhahay.
Dee wasiirka lacagta kale la siinaya waa maxay?
Lacagtu niikadaas iyo rishwadaas iyo waxaasay ku baxdaa.
Wasiirka in madaxweynaha maalmo lacag dheeriya lagu siiya?
Ha. Xilka intaasuu ku haystaaba.
Waa xilka garanay oo xilka markasta nin baa haylahaa in marka uu madaxweynaha waa fiican yahay yidhahda lacag dheeriya loogu tuuray.
Mashaariic iyo naasnuujin iyo wuxuu ku qaataa madax salaax badanaa jira.
Waa gar.
Soo garata maaha?
Si fiican.
Ee nin isku kalsoon oo xilka uu haya in reerkiisu iyo deegaankiisu leeyahay og, inta uu ku laabto deegaankiisu ka shaqay lahay oo nabadooda iyo midnimadooda iyo wanaagooda ka tali lahay.
Waa gartay.
Ma rishwo kuma shaqeeyan taxal fariisto.
Waa gartay.
Nima marka Xamse ninka la yidhaahdo, horta xalay inuu 4 sano waxay lahaayeen naga Daarood yaana matela horta.
Waa gartay.
Cidda matashay bay isweydiinayeen.
Daaradka dhexdeeda yaa waay?
Waxay ahaayeen siyaasiyiintu, dadkoo dhan inta meel soo istaagaan ma wada hadlaan.
Siyaasiyiintu miyaan ahayn kuwa Xamse iyo Cali Xoosh iyo ninka la yidhaha miye siyaasiyiinta Daarood?
Kuwaana waxu matalaan kuwa soo carooday waay, deegaankooda kuwa ka soo carooday. Runta markaa u hadal.
Kuwa Matela, kuwa matela.
Kuwa la doortay baa matela.
Kuwa la doortay yaa waay?
Waa Deni iyo Axmed Madoobe iyo
Axmedoobe iyo Deni nina wuxuu matalaa maamul goboleed Puntland la yidhahdo, nina maamul goboleed Jubbaland la yidhahdo. Daarooda labadaas maamul Ma ah.
Labadaas maamul goboleed Daarood xooggiisa. Daaroodka jamhuuriyadda awood.
Daarood magacyadiisu waa Majeerteen iyo Mariixaan iyo Ogaadeen iyo Leelkase iyo haddii la gudmaayo Dhulbahante iyo magacyadaasay leeyihiin.
Hadda wixii sawta la maamul goboleedeeyey.
Ma waxaad maqashay maamul goboleedka Jubbaland la Daarood baa iskale adiga hadda?
May, may, may. Ayagaa ugu badan xaqiiqatan.
Day. Axmed Madoobana Daarood ma matalo. Denina
Asagaaba sheegay, ma adaa ka dabadelaya? Asagaaba yidhi anugu oday Daarood baana.
Te oday Daarood oo shakhsi oday Daarooda meelay Daarood ku calaama saarteen miyaad maqashay adigu?
Sawka lahaa.
Axmed Madoobe.
Sawka yidhi anigu miiska waxaan ku matelay Daarood.
Yaa u dirsaday?
Mana rabo
Qofku waa dhihi karaa Xamse waxaa diidantahay inuu ku yidhaahdo anigu waxaan ku fadhiyaa saami qaybsigii Daarood. Xamse u diidanta?
Uma diidani.
Axmed Madoobe fiiri.
Uma diidan. Xamse wuu ku fadhiyaa, Daaroodna wuu matelaa sida saxda ah.
Ceebta ay leedahay waa
Laakiin matalaadoodii buu ka gaabiyey.
Waa gar.
Ninka Xasan Sheekh Maxamuud oo damaca qallafsan ee uu Puntland ka leeyahay ee uu rabo maanta inuu dadkaas isku diro nabadooda, xabad maanta sideeda maaragtay. Qofka ku fekera xabad waa qof ciil qaba, waa qof aan hadal dadka ku qanci karin, waa qof inuu wax la cararo rabo maaragtay, oo ishuba inuusan Soomaali uba u qodin, inuusan dhagrin maaragtay. Xabad ma ciirsadeen.
Waa sax.
Waryaa wax igu laha buu dhihi lahaa, waryaa wax iga sheeg, war maxaad iga tabanaysaa, maxaan kaa haleeyay buu dhihi lahaa.
Si fiican.
Laakiin wuxuu og yahay inaanay biyo mayrin buu og yahay, inaanu isberi yeeli karin buu og yahay.
Waa gar.
Markaas buu xabadda iyo gacanka hadalka iyo awoodda maaragtay yuu ku cararaya.
Si fiican. Waa garta.
Mid baa marka kuu sheegaya. Waxaa la yidhi haddii lagaa raayo ruuxaaga, haddaad raydana reerkaaga.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud way horta waxaa Puntland ku duulaya.
Waa garta.
Waxa halkaa reerka jooga Majeerteen, weliba nimanka la yidhaahdo si gaara dagaalkooda u calmaday.
Puntland Deni wuxuu yidhi, fiiri.
Horena waa u sheegnaa.
Deni yaa ka hadla Puntland been waa yidhaa, waxaan la buunbuuninaya baraha bulshada laga wadaa, annaga cid nagu soo duushay, cid nagu duuli kartaa ma jirto yidhi. Xasan Sheekh Maxamedna wuxuu yidhi kuma aynaan soo duulin, askar Soomaaliyeed oo meeshaas joogtaan mushaar siinaa, sanadku dhawaadaan siinaynay, intaasba dhibaata ma dhicin. Hadda waxaa la wadaa waa buunbuunis. Xamsana intoo kaleto asna ka sheegay, wuxuu yidhi haddii mushaar maamulka ay la noolaayeen oo ka dhex dhasheen oo ka mid ahaan, haddii mushaar sii waayeen dowladooda inay mushaar siisa xaq bay u leedahay. Intaas dagaalka aan hayn iyo duulaanka aan Dani ogeyn, Xamse ogeyn, Xasan Sheekhna ogeyn, adigu ogtaa waa nuuc.
Anigu xog ogaal baana.
Waa gar. Xogaysa intaas ka hayn baa ka haysa.
Intaasi xog ay qarinayaan, laakiin anigu aanan qarin baan hayaa.
Waa gar.
Oo ayna og yihiin inay jirto.
Si fiican, beenaalayaal waa in saddex.
Horta ciidan aan laysla ogolayn oo aan Puntland raalli ka ahayn meesha in laga qoray way sheegeen.
Waa gar.
Kuwii xalay hadlaya way qirteen.
Si fiican, ma aysan qarin.
Way qirteen.
Puntland raalli bay ka tahay, raalli kama ahan ciidan qaran, ciidanka qaranka shuruucda.
Xamse hada dhegeysan.
Fiiri, raalli ahaanshaha Puntland in ciidan qaran la sameeyo horta ma u baahan tahay?
Horta Xamse iyo Xasan Sheekh farqi u dhexeeya jira, way u baahan tahay.
Waa gartay.
Ciidanka meesha wada shaqayn baa jirta moogiye. Haddaan wada shaqayno jirinoo dee dowladdii dhexaa weli jirto, ma nihin maxaan federaal ma nihin, federaal ma nihin.
Federaalku inuu awoodaha qaybsiiso ma ogin.
Federaalku waa is ogeysiis iyo wada shaqayn iyo iska warqabid waay.
May Awoodaha ciidamada qaranka yaa iskale?
Waa la garanaya cidda iskale. Dastuurka ku qorantaa, dastuurna Xasan Sheekh kuma shaqeeyo.
Adu marka dastuurka kasoo horjeeda in dastuurka lagu dhaqmaa aadan rabin.
Dastuurka in lagu dhaqmaan rabaa.
Sax, sidaa aawadeed soo mahan in ciidanka qaranka ay dowladdu u madax banaanaato?
Puntland inay ciidan qaran waxaana ma aha, waa maleeshiyaad.
Waa garta.
Maleeshiyaadkii ciidanka Puntland dhaqan xumada looga saaray oo qabiilada ay ku milan yihiin laga furfuri waayey oo taleefana dafowga iyo daddilka iyo qabiil uhiilinta iyo maalinba meel ku orda laga celin waayey oo intaa loo dulqaadanayo sibaa dhaanta lagu soo waday ayay maanta nimankaana ka faa'iidaysteen.
Si fiican. Si fiican. Waa garta.
Ciidanka askariga haddaan mushaarka dhibic laga saari karin oo aan la ganaaxi karin, maxay tahay meeshii marka?
Yaa dhibic ka saaray?
Waxaa ka saaraya maamulka meesha ka jiray nidaamka.
Waa garta.
Kuwa Xamarba waa laga saaraa.
Si fiican.
Sharci baa jira ciidanku ku dhisan yahay. Hadduu askarigu intaas shaqadiisa gudan waayo, hadduu fasax loo qorsheeyey ka badan iska maqnaado, hadduu taleefanada ka jawaabi waayo, hadduu dhaqan xumo sameeyo, waxyaalaha ciidanka dadka looga saari karoo kale hadduu sameeyo oo kasoo horjeeda dishibiliinka ciidanka, waa dhibic baa mushaarka laga saaraya.
Waa garta. Waxaas Dani maxaa ka qusaya marka?
Waa shaqadiisaba. Ciidanku soo ciidankii Puntland ma ahan ciidan. Wuxuu sidoodaba marka maleeshiyaadkii turiima la'aanta deegaanka looga qabtay iyo maamulka weeyaane, ma ahan ciidan dishibiliin leh oo in Puntland laga qoro loo qorsheeyey iyo qaybta 54aad oo la howlgelin rabay midna maaha.
Waa garta.
Waa arrin soo boodaaho Xasan Sheekh Maxamed uu rabo inuu cad siyaasadeed ku goosto.
Waa garta.
Horeyna waa u sheegnay oo wuxuu yidhi madaxweynahaba waxaan u noqday inaan laba reer edbiyo.
Waa garta.
Labadii reer bay qayb ka ahaayeen niman kale Majeerteen.
Si fiican.
Iyagaa marka waxaa laga rabaa inay maanta waxa weeye Xamse iyo dad lamid ah inta lagu geesa saaro inay maanka waxaan ku idhaahdaa deegaankaas nabadooda iyo lagu carqaladeeyo iyo inay inta waxaas xagga iska dhigaan ninka ku soo duulay ninka uu yahay isweydiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa garta. Waa garta.
Muxuu idinka aaminsan yahay, muxuu maxaan ku idhaha idinka damacsan yahay inay isweydiiyaan.
Si fiican.
Intuu maanta intuu baraha bulshada markuu ka hadlayo ama meelaha publiga uu walaalaha iyo Puntland uu leeyahay, waa inta uu aaminsan yahay inay iska dhici karaan.
Waa garta.
Inta uu og yahay weli inay iska dhici karaan oo hubkoodii haystaan oo aan aad loo dhex gelin weeye mooyaane, maalinkuu lugahan kala hirto xagga xagga ka maro iyo maleeshiyaadkaas isagoo uu xukumaha ay qabsadaan, sida uu hadli doono waa aqaanaa.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Shaki igama jiro.
Waa garta.
Qolo u jabtay calaamadaha doqonkeena, calaamadaha doqonteena ka mid tahay.
Waa garta.
Qolo u jabtay afxumo weligeed aysan ka soo waaqsan ayuu u tiri doonaa.
Waa garta.
Waraynayo waxaan leeyahay reer Puntlandow, waxaa la dhowaan ku diida dheeraan ku doonaa jira.
Si fiican.
Wax maanta aad dhowaanta iskaga qaban kartaan iyagoo qiimo yar idinku kacay, maalin ay adag tahay iska qabashadoodu Dhiig iyo dhaqaalo badan.
Maxay Dhibaan isaga qaban karaan hadda?
Waxay iskaga qaban karaan maleeshiyaadka ku dhex carcararaya inay iskaga qabtaan.
Xasan Sheekh Maxamed ma kala jeceliya marka?
Isaga sidaasaa u dhaanta hadde.
Maya.
Isagoon kala jeclayn.
Hadday iska qabtaan iyo haddaysan iska qabanin, Xasan Sheekh Maxamuud debka hadda sida aad sheegaysid ba hadday arrintu tahay oo uu meesha balaayo ka horinayo, balaayadii oo lagala qayb qaata Soomaaliya in wax la iska qabtaa.
Hadda mid ogow, nabad iyo wadahadal ha iskaga qabteen.
Waa garta.
Hadday ka furso weydana awood military ha iskaga qabtaan.
Waa garta.
Nimankan waad ogtoo hadda kahor dagaala magac laha dhex maray si maamulka Puntland dhidibada loogu taago.
Si fiican. Waa garta.
Haddana tiyo kale aysan horeyno, waxaa la dhiig baxa dhafoora kuma jiro wixii alla kuu kici ah ee odayaashooda maqli waaye ee maxaan ku idhaha dadkooda nabadooda waxba ku fali waaye ee Xamar dhegta inta Xasan wax uu soo sheegay ninkaa ciilka qabaa warkiisa kaliya saa ula gabgab inay iska dhiciyaan oo iska qabtaan oo awood military maamulka maxay u samaysteen?
Waa garta. Waa garta. Si fiican.
Inuu wixii idab daran ka qabto.
Waa garta.
Waxa idab darano Hawiye kaliya ma ahayn iyo Etoobiyaan iyo wixii la halmaala.
Si fiican.
Soo garata maaha? Iyaga dhexdooda wixii alla kuu kiciyo nabadooda iyo maslaxadooda la fahmi waayey. Waxa weeye waa ka mid dadka inay iska qabtaan ay maamulka u samaysteen.
Waa garta. Si fiican.
Midda kale, meeshaan dad reer Puntland ama niman Maxamuud Saleebaana oo xil isku haya ee dirirsan ma jirto. Annaga wax ogaala una ma jiraan, dhexdooda isma hayaan.
Waa garta. Si fiican.
Hadday iyagu diriraanna weligood kor inta looga yimid lama heshiisin.
Waa garta.
Iyagaa isfahmi jiray.
Waa garta.
Ninkan Jimcaale laleeyahay Xamar inta laga wacay ee Firdhiye iyo aan ognahay ragga la shiray. Xamsana taladaas waxba kuma leba, waa damac Xasan Sheekh Maxamuud oo gaar asaga u ah.
Waa garta.
Duulaan aan Xasan wadin ama asaga uusan ka shaqayhayna kama dhacabo wadankan sidiisaba.
Si fiican. Waa garta.
Xamsana ma awoodo inuu meel ku duulo ama qof lagu duulayo inuu ka badbaadiyo ma awoodo.
Si fiican.
Waa maaragtay, waa sida ay iyagu sheegayeen waay.
Waa garta.
Ay u lahaayeen waa magacuyaal.
Waa garta.
Xaqiiqada marka loo hadlo.
Si fiican.
Marka niyow in la isdaaliye maaha.
Waa garta.
Hadday maanta Puntland diidaan inay nabadoodaas iyo marka Deni ninka la yidhaahna, Deni ninka la yidhaha laftirkiisana waxaa laga rabaa tanaasul badan.
Waa garta.
Maanta anuu ma aaminsanay Deniyo sidii Denigii la yaqaanay ah inuu waxaas meelaha laga sheeg sheegayo iyadoo laga sheeg sheegayo dadkaa miriq miriqlana hortiisa ay marmarayaan inuu intaas iska sii fadhi lahay ma aaminsanay.
Si fiican. Waa garta.
Ee waxa Waxa Xamse sheegayaa runa.
Muxuu samayn lahaa? Waa garta.
Waxbaa ka jira, yaani waa run wada dheheen.
Si fiican.
Xamse muxuu yiri mataqaan? 10,000 baa tiriya, 10,000 baan ka qoraynaa oo 20 baan ka qoraynaa oo 30 baan ka qoraynaa, anigaa matalow.
Waa garta.
Dilaac Deniyo haddaad cariisantahay aday ku jirtaa.
Waa garta. Si fiican.
Hadalkii daraad Deniyo ka jawaabayay.
Waa garta.
Deni moogtaa daraad Xamsa wax ka sheegay.
Si fiican.
Xaggu inta iskaga riixay oo yiri waa aqaaniga ku soo diray.
Waa garta.
Markaabuu Xasan Qumaati u aaday.
Si fiican.
Agaasimo yar buu ku tilmaamay iyo wiil yaroo caanamadaadsaha oo nin leeyahay.
Waa garta. Si fiican.
Hadda wax laga xanaaqana waa yahay Xamse xalam marka boqolkuu garaacay carada ka muuqatay.
Waa garta.
Ilaahay amarkiisa marka intaas Deniyoo lagu yiri howlgalka maanta qaadi lahaa waan ogahay hadduu Denigiisii hore yahay.
Waa garta.
Laakiin waxaan isleeyahay waxaa jira bahashu sidii hore uma fududa.
Waa garta.
Aad baa meesha loo dhex galay.
Si fiican.
Anuu meeluu ku maqnaa Deni garan maaye.
Waa garta.
Taana waxa u keentaa isleeyahay shakhsiyaddiisa Deni.
Xagalka aad sheegaysa xitaa meesha dada reer Puntland hal miyaa maray?
Waa marayaan.
Waa ciidankaas xagee laga keenay?
Hub iyo rasaas aad u fara badan.
Hubka iyo rasaasta kuma dad aan reer Puntland ahayn miyaa meesha maraya horta oo jooga?
Hadday yihiinse.
Reer Puntland ayagoon cid kaleetaba hub ka soo qaadan ayay Deni hore isku qaabileen soo maano Boosaas ku dirireen.
Hadde markii hore waa sababta ugu degdegi jiray, wuxuu ogaa inuu
Dee ayagoo keligood ay kala adkaa waayeen soo maha? Dadka Soomaaliyeed miyaa kala adkaa karaa?
Ma kala adkaa weyn.
Haye, Deni baa inta kasoo adkaa soo qabqabtay.
Ma kala adkaa weyn, waxa is hayay qabiil ma ahayn. Waxa is hayay
Qabaa'ilka hadli maaniga Boosaaso dagaal ka dhacay, Deni inta kusoo guulaystay miyuu ciidanka soo jeeda soo qabqabtay?
Wuu ku guuleysan kara Deni.
Waa gar.
100% weliba ku guuleysan kara. Ciidanka BSF Maxamuud Diyaano ay horta ahayeen waxa meesha isku hayeen.
Waa gar.
Inuu markii hore dagaalkan inuu se gelin ama uu ka guul gaarana way ahayd, laakiin mar kasta wuu ku saxnaa inuu dagaalka Wuxuu sheegay Deni markuu dagaalka joojiyey odayaal iyo isimo iyo nabad dad ka shaqaynaya inuu warkoodii iyo baaqoodii aqbalay.
Imisa dagaal ka socda meesha? Intaan xabadda bilaaban ayuu diiday soo maa taas?
Waxaase talaxumo isaga u gaaraya ahayd.
Waa garta.
Laakiin waxa cid kasta ka dheragsaneed Puntland inay ku filneed kuwaas iyo wax lamida.
Waa garta.
Ciidamo badan oo kala duwanay Puntland leedahay, hub aad u culus iyo waxay ciidan qalabaysan bay Puntland leedahay xaqiiqa ah. Laakiin
Marka ciidan aan maamulka ka amar qaadanin inay joogaan waa waxba kama qaban karaan.
Laakiinse maanta maad aragtay ciidamadii horta Puntland kuwii hore inta lagu sii siyaadiyey baa ka badan.
Waa garta.
Hub aad u far. Midda kale, qaab istaraatiijiyada marka hore Puntland ay u difaaci jirtay.
Waa garta.
Istaraatiijiyadii waqooyi bari niman la yidhaah yaa galaaftay.
Waa garta.
Geesaha haddaan kaa degdego guuli kuma saaran maqla jirta.
Si fiican.
Waxaa laga degay Ilcaanoodkii.
Waa garta.
Ma Laascaanuu iska waardiyeeya garoonkeeda mase kan Ushaako iska waardiyeeya?
Waa garta.
Afarta dhinacba waa laga soo degaya.
Si fiican.
Haddana nin Liibaan Shuluq la yidhaaho oo boorso lagu sido yaa la rabaa in halkaa laga dejiyo, la yidhaha madaxweynaha ta oo cuqdad qabana asagu hadde.
Waa garta. Si fiican.
Ilaa deegaanka dagaalo badan baa ka dhici jiray.
Waa garta.
Haddee Qoorqoor in la yidhaha baa jooga. Qoorqoor nimanka xuduudna male, ismana arkaan.
Si fiican.
Caadi buu ahaayo, waa tii nabad meesha lagu noolaa.
War Galmudug waa Galmudug.
Hadda ma ahan, ma ahan, ma ahan. Galmudug ninka madaxweynaha kama soo harto iyo wuxuu aaminsan yahay.
Rajaha ka qaba Galmudug, maamulka Galmudug hadday Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq Gaalkacyo waxa ka jira iyo xuduudda labadaas maamul waa u siman yihiin, wax farqiga u dhexeeyana ma jiraan.
Inaysan u sinayn baan kuu sheegaya. Shalay ninkaan ogeyn maantana waxba kama sheegi karo. Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Qoorqoor farqiga u dhexeeyey ayaa u dhexeeya Qoorqoor ninka Waxaa u dhexeeya, waa la ogaa dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo.
Maxay tahay farqiga u dhexeeya? Dagaal Gaalkacyo ka dhacay yaa waday?
Hadda Xasan Sheekhna waa jooga, wixii waa isku soo aadaadeen.
Dagaal Gaalkacyo ka dhacay yaa waday?
Waxaa waday Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Taardhuleedaa waday. Ma uusan wada Cabdikariin Xuseen Guuleed, sida saarunta markaan isku sheegno.
War taar dhuleed aniga.
Taardhuleedaa waday, wasiirkii amniga ahaa Galmudug meel kasta tan u taagnaaye.
Waayahay, okaadi.
Runta.
Taar dhuleed hadda waa nool yahay, ma dhimane.
Waa u nool yahay laakiin Wasiirka amnigu sana shaqo, wasiiru sana shaqo sana.
Muxuu xilliga Qoorqoor u weerari waay?
Midada kaleeto xilliga Qorqor weerar iyo dagaal ma socon.
Oo ninka la fiqiyo kasii xag jirsan.
Dagaal ma socon ba.
Yaaba ehe.
Fiqi markuu joogay waa markii Puntland hubka Galmudug u keenaysay oo haddii la kulmaa dagaalka wasiir taageerayso. Galmudug iyo Puntland heshiis nabadeed iyo isdhexgal iyo haddii la kulmaayo derisnimo wanaagsan ayaa ka dhexeeya.
Wax Galmudug la yidhaha horta ma jirto. Waxay ku xiran tahay in lagu kala badbaaday inuu Puntlandna uu madaxweyne ka ahaa, haddii allaba leeyahay nin reer bariya, tanna uu ka ahaa nin aan, maxaan ku idhahda, reer Gaalkacyo ahayn.
Waa gartay.
Ayay nabadaasu ku sii jirtay. Liibaan Shuluqna hubka
Yaani heshiiye nabadana yaa keenay?
Liibaan Shuluqna hubka sidiisa nabadda haddii xitaa la keeno, maaragtay, qabaa'ilkao dhan waa ogtoo mar walba nabad bay qaataan.
Waa gartay.
Laakiin nabaddaasi siima jirto.
Si fiican.
Soo garata maaha.
Si fiican, laakiin tan Gaalkacyo farqiga u dhexeeya. Tan Gaalkacyood nabad laba qabiil ma ahayn.
Haddana wax kaloo lagu imaadaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh madaxweyne ma ahayn.
Waa gartay.
Hadda Xasan Sheekh waa madaxweyne ah. Liibaan Shuluq oo meesha madaxweyne maahane oo taladii Xamar jooga iyo Liibaan Shuluq iyo xaggoo firdhiya haddii isku soo aado, Denina sidaa la arkay iskaga sii hurdo.
Waa gartay.
Xaaladdu waa faray ka baxaysa.
Si fiican.
Anuu Deni waxaan dhihi lahaa laba mid samee oo si deg dega u samee.
Waa gartay.
Hadda waxaan maqla horta inuu Jimcaale iyo dadkii balaayada waday inuu si hoose u yidhi halayla hadashay.
Si fiican. Si fiican.
Waa xan maanta suuqa ku jirta oo aan wada hadalno.
Si fiican.
Mar hore horta wada hadalkaas ka lahayd.
Waa gartay.
Iyagana in lagu qanciyaa maanta fiican intii Puntland Xasan Sheekh ka faa'iidaysa lahaa.
Si fiican.
Ninkaa ciilka qabo warri annagu waa idiin sheegnay. Ilaahay waa tuu ugu ogyahay qarannimo aan Xamarba jirin oo haddii xitaa microscope lagu raadiyo aan bidhaanteeda la arkay. Yaa In maanta iyo 200 oo mushaara inay idin hiye inaad u hiye kacdaan, waxaad haysataana ka qaalisan.
Si fiican. Aduu hadda laba arrimood isku qalday. Mar waxaad leedahay Xasanaa hawshaan wata, marna waxaad leedahay Jimcaalaha lala hadlo. Ma xaggii arrintaas?
Hadda Xasan fiir, mid baan kuu sheegaya. Xasan inta wiilashiisa Cali Gaaf ka haysto weligii hadduu joogo Ama ma weerari karaan Puntland meel kamid.
Jimcaalaha lala hadlaya xaguu joogo? Meesha ma Xasana horta maraya mise Jimcaale?
Waxaa maraya Jimcaale oo Xasan ka dhex hadlaya.
Sidee marka Jimcaale wax looga dhaadhici karaa ayadoon Xasan lala soo hadlin marka hore?
Waxaa looga dhaadhici karaa in, maxaan ku idhaahdaa,
Jimcaale khiyaar le hadduu jiro, Xasanaa meesha ka baxay.
Waxaa suurtagala Jimcaalaha laftarkiisa waxbuu ka gadooday dagaalka, waxbaa ku sababay.
Waa gartay.
Weligiis buu meesha jooga hadduu dagaalamayo.
Si fiican.
Wixii dagaalka ku sababay inuu Deni ka qalbi xaarto, arrintaa la xaliyo, xoolo iyo wuxuu rabana la siiyo.
Waa gartay.